Iyo maxay ahayday gruub kale oo gruubka ninka la yidhaahdo nin weyn waxaa soo diray Somaliland.
SNM ha waa cadaysta.
SNM baa soo dirtay, wuxuuna la shaqeeyaa gruub kale oo Puntland labadaas isla shaqeeyaan.
Liibaan Cadaala wuxuu la shaqeeyaa Sultaanka ummaddu la shaqeeyaa.
Hama Liibaan Alcadaala ninka dhiilka u soo xiray. Laakiinse gruub Puntland buu la shaqeeyaa oo ma garanaysaa ay Puntland soo dirsatay, labadaas wuu isla shaqeeyaa.
Iyo way isku xidhan yihiin Puntland iyo Somaliland maanta waa isku qadiyad.
Dee hadda inaad dhegeysa haddaba nin la yiraah Nin la yiraahdo labada saddexda gruubna qolalkooda waxay soo saartaan Isaaq iyo Majeerteen iyo qof kastoo waqooyi bari iyo madaxweynaheeda caynaya iyo maamulka caynaya.
Ma waa inaa fahantaan. Ku soco. Waa sidaa. Dee Hindidu waa sidaa qofka Puntlanderka, Hindiga Puntlanderka ah iyo Hind iyo horgalka Hargeysa jooga iyo maamulka Hargeysa iyo maamulka Garowe jooga, walaal, waxay ka midaysan yihiin burburka maamulkaaga, way cadaysteen.
Marka Sax Inaad dhegeyso, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, dhegeyso.
Idinooma dhaxaysay dheheen Idinooma dhaxayso luqadaas. Maxay tahay?
Aan kuu dhameeyo, dhegeyso.
Marka ninka Hargeysa jooga iyo ninka Garowe jooga waa isku xukun, maxaa khaldan?
Dee inaad aan kuu dhameeyo, dhegeyso. Marka nin weyn Somalilandna wuu la shaqeeyaa, Puntlandna wuu la shaqeeyaa. Marka waxaa kaloo jira nin la yidhaahdo ku dhawaaq, mid la yidhaahdo qolka soo furta, toobigiisoo dhan waxaa weeye waxay ahaydey
Kaa saddex boqol oo dollar baa la siiyaa, Garowe laga beygarayaa, waa la soconnaa. Ku soco, waa naqaanaa.
Aad iyo aad. Marka yaa la shaqeeya? Waxaa la shaqeysa gabadha la yidhaahdo Karaama iyo gabdho kale oo Dhulbahantaa la shaqeeya oo horgal ah. Yaa kaloo jira? Marka kuwaas Somaliland iyo Puntland bay u kala shaqeeyaan si ay dadka fadqalalo ugu abuuraan. Waxaa jira nin la yidhaahdo asagana
Inaad bahanta laga rabaa iyo reer waqooyi bari inay iska qabtaan, dadkeennu waa inay la dagaalamaan.
Haa, way dhegeyseen adeerde, aan dhamaya hadalka shaqaan galayaaye. Waxaa jira nin la yidhaahdo asagana Darwiishow, shaqaa Puntland usoo dhiibatay. Waxaa weeye wuxuu yidhaahdaa Daaroodkoo dhan cay, laakiin Majeerteenka ammaan. Eeg, maalmahan buu bilaabay maalmahan qolkiisa dhegeysta.
Warkaa Darwiishow la baxay inaadeer waa cabtooy weeyaan, lacag buu qaataa, khamrigu markasoo dhirgo Dhulbahanta caaya, marna gabdhuhu caaya, waa la yaqaana shaqadu hayo, waa fadla ku shuba.
Afar iyo labaatanka
Ku soco dadka Inaadeer haynagu soo dhisin ba, ani in lasoo hadal qaada maba rabo dadka noocaan oo kale ah.
Dee hadda dhegeyso. May dhegeysada, asaga qorshaha loo soo dhiibaa muhiim ah, ma garanaysaa? Qorshihiisa waxaa weeye in uu caayo dadka Ogaadeen. Maalmahan oo dhan yuu caynaya, Ogaadeen cay baa laleeyahay, Mareexaan cay, Daaroodka kala cay, laakiinse Majeerteen keliya un ammaan. Marka dadkii Group buu asagana samaystay.
Waa sida.
Marka saddexdaas group connection baa ka dhexeeya. U fiirso, qolalka way isla soo koraan
Waa heshiiskii Nairobi weeyaan, dadka heshiiskii Nairobi weeyaan, 68,000 oo doolar bay qaataan, waa la soconnaa waxaan oo dhan, waxaan nin weyn waxaan oo dhan waa la soconnaa, inaa waa la socdaa, ku soco.
kulligood oo dhan Dee markaa saddexdaas group baa isla shaqeeya. Haddii aan hal meel looga soo wada jeesan oo shacabka reer waqooyi bari aysan noqon dad, dee ma garanaysaa, qadiyadooda ku adag, meesha qolalkoodana aan la tegin, lala murmin. Maxay bal hadda nin horgal ah oo Somaliland iyo Puntland u shaqeeya maxaad maamulkaaga kala murmay? Waa qalad, waa in la takooraa weliba qolkay soo galaana la caayaa.
Inaad qofka Puntland u shaqeeya, qofka Hargeysa u shaqeeya waa isku mid. Haddaad nin Garawa la hadashid, kan Hargeysana waa la hadashay, waa isku wada mid. Waa dadkeenu la dagaalamay qoryaha u sidan. Garawe iyo Hargeysa laba cadow baa kuu fadhiya adeer, waa cadow dadka Hargeysa jooga, dadka Garawe joogana waa cadow. Anaa idin leh, sababtoo ah isku fikir iyo isku mabda' bay aaminsan yihiin. Waqooyi bariba dagaal ku war ninka Hargeysa maxaynu isku dagaalnay ma taqaanaan? Waxaynu isku dagaalnay aan kuu taliyo. Ninka Garawana muxuu taagan yahay? Aan kuu taliyo. Maxay ku kala duwan yihiin? Waa waxay ku kala duwan yihiin, ii sheeg Dhulbahantow. Ha, bal ii sheeg labadaa nin waxay ku kala duwan yihiin.
Bal inaad su'aal baan ku weydiinayaa.
Ninka Garawa jooga ee maamulkaagu ma jiro, ma jirtid, ma tashan kartid, wax ma noqon kartid, iyo ninka Hargeysa jooga isagana saa kula hadlaya, maxaad ku kala jeclaysa walaalayaal?
Inaad dhegeyso.
Maxaa lagu kala jeclaysanaya labadan? Waa isku dhaqan.
Bal inaad waan ka tegayaaye. Haddaan kusoo jarayaa, tusaalaan kuu soo qaadayaa shirkii lagu qabtay Nairobi. Eeg hadda nin walba oo ma garanaysaa Puntland markuu qol soo qabsado wuxuu leeyahay SSC ama Sool iyo Sanaag waa Puntland. Okay, Gaabana wuxuu leeyahay Somaliland baa leh, Somaliland baa maamuli jirtay.
Dee waa heshiiskii Nairobi.
Waayahay, haddana Puntland baad leedahay, dhulkaygiina waad bixinaysaa, ee been ku iibsiinaa. Ma fahamtid? Tan kale shirkii Nairobi
Kaasaaba ka xunba ninka Garawaaba ka xunba. Ninka Isaaq wuxuu doonaya waa caddahay, ka Garawe wax ka Garawaaba ka xunba oo nin kale le dhulka dhulkaaga nin kale taasaana ku sugnaada ku soco.
Garowe adna wuxuu sheeganayaa dhulkaagiina wuxuu leeyahay Kagarow wuxuu ku leeyahay dhulka wuu ku sheeganayaa dhulkaagiina, wuxuu leeyahay saa Isaaqa qaataan. Marka nin dhulkaagii bixinaya inaad soo dhaweysid oo maantol ka dhigatid waa khalad in adeer. Marka in adeer arrintaasaa jirta.
Inaad waa mahadsantahay inaadeer.
Guruubadaas way isla shaqeeyaan, guruubadaas way isla shaqeeyaan.
Ha, inaad waa mahadsantahay.
Siday taa ha looga hortago insha Allah. Way salaam.
Ha, Garad soo dhow, garad shawaala ku soco.
Baan idiin salaamayaa Dhulbaanta, aad iyo aad baan.
Kadib noo masrafinaya, soo dhowow iyo basement.
Horta waxaan ku bilaabayaa ninkan, inankan Cabdirasaaq Carable. Cabdirasaaq waxa weeye political backgroundkiisi dee waan garanaynaa, nin Puntland xilka hayay buu ahaa marka.
Gaagaale.
Gaagaale. Marka Gaagaale sheekadiisu ma foga, laakiin waa foosto hadeer waxaan waa lasoo dhex marayaayo. Miya gabaygiina walaah iyo maaweel ba waxay ku dhex jirtay, ina walaah baa ku jirtay, waxaa ku jiray miyaad salashay maaweel mar baad sibir dhaqaaqdaay. Niman yahow, waxa problemka jiraa wuxuu yahay aragtidii siyaasiga ahayd ee political thoughts. Waxaa jira laba madhab siyaasadeed oo dhinacyada inaga xiga oo labaduba cadowina leeyihiin. Waxaa la political school of thoughts baa leeyahay, waa aragtiyo siyaasi ay faafiyaan. Iminka awoodo kale ma jiraan, laakiin waxay kusoo ururtay in falsafada la faafiyo. Falsafadahana fan baa lagu bixiyaa, dee wada ognahayo. Ama mid foosto markaa program loo soo sheegay siyaasi ha noqdo, layidhi waxaa sheeg, ama ha noqdo muxuu ahaay wax si joogta ah loo baahiyo oo loo muxuu ahaay dhiirigeliyo, dhaqaala lagu bixiyaa. Labadaba waynu isla garanaynaa, taa isaga sheekayn mayno. Labadaa aragti siyaasadeed ee dhinacyada inaga xigaa labaduba cadow bay inagu yihiin. Mid kasta wuxuu address garaynayaa sidii maamulka Waqooyi Bari iyo midnimada Dhulbaante iyo midnimada muxuu ahaay meeshaa taalla Laascaanood ka jirta hoos loogu dhigi lahaa ama loo wiiqi lahaa. Intaa unbay ka turjumaysaa, waynu isla garanayna. Marka ama wax magarataha lasoo dhex maro, ama siyaasi dan leh ha lasoo dhex maro, ama mid isagu kuwa qanacsan inuu boqolaal dollar qaato ha lasoo dhex maro, waxa weeye aragtiyahaas.
Oo dadka kale wax magarata ma lehe, maxaa Dhulbahantaha wax magaratada ku aruuriyey? Ilaahay amarkiisu badan.
Waa soo wadaa. Inaad aniga soo wada waxaa ku ururiyey school of thoughtska baan ku idhi, aragtiyahan aynu ku kala qaybsanayn ee aadka inoo saameeyey iyo luuqadii innagu aynu ku hadli lahayn ee siyaasiga ahayd ee Waqooyi Bari lahayd baa weli isku dhex yaacsan oo dadkeenna aanay kala fahmayn. Maxaad arag, waxa weeye mid baa wuxuu ku odhanayaa mucaarad baana. Mucaaradka Waqooyi Bari waa inuu iska bixin xaydaamka, uusan ka bixin Waqooyi Bari. Wuxuu kaala hadlayaa wax ay Somaliland aaminsan tahay, wuxuu kaala hadlayaa wax Puntland aaminsan tahay. Marka eeg, wixii waxa weeye fahamkiibaa weli maqan, oo xataa waxaad moodaa dad badan oo aqoon sheeganaya social media ku jira inaanay fahmayn mahdabta siyaasiga isticmaalayaan, luuqadda ay adeegsanayaan waa noocee. Hadalkani ma wax dad kale leeyihiinba mise waxaynu inagu leenahay Waqooyi Bari ay leeyihiin? Horta waxaa in la kala fahmo waqti bay qaadanaysaa. Waa nidaam manhajiya weeye oo dadku in manhaj ahaana loo fahamsiiyo oo waxaan taariikhda loogu dhigo oo historygii loo daabaco si saxa oo dadkii horta la fahamsiiyo jiilasha soo baxayay. Kuwan kale ee iminka muxuu ahaaye jirana in badan way kala fahamtay. Haddana in la taarigadgareeyo cid kastoo aragtidaa isticmaalaysa, ciddii faham darra ka haysana loo sheego oo la yidhaahdo sidaa maaha ee waa mahdabtaa inagu malihin aad adeegsanayso, ciddii ogaan ugu bareeraysana gacan bira lagu qabto. Intaasay kusoo ururaysaa. Waxa weeye 5 sano oo iminka soo socotana arrinta mucaaradada la yidhaahdo totally Waqooyi Bari anigu ma aaminsanay in la isticmaali karo. Qof taariikhdii garanaya, waxa aynu nahay garanaya, meeshaynu ka nimi garanaya, marxaladda maanta aynu ku jirna garanaya iyo horumarka iyo dowladnimada inuu dib u xasuusto mooyaane, waxa weeye markuu ka hadlayo doodaha noocan oo kale uu soo bandhigayo waa inuu garanayaa muxuu ahaaye halka uu ka haaneedayo ama waxa innaga inoo soo. Waxaan kale oo aan aada u dhiirigelinayaa in la yareeyo sheekooyinka share outka ah ee samaynaya in dad kale hadda aada loogu soo celceliyo Puntland baa saasa, Somaliland baa saasa. Micno badan bay u samaynaysaa qolyaha iyaga ah. Marka iyadana in aada loo yareeyo, waxa laga hadlaya ay noqdaan wax siyaasadeenna, taariikhdeenna iyo nolosheenna un ku saabsan ee aan cid kale cabashadeeda iyo loodha ciddaasasaana yeelaysa oo aan aada arrintaasi u badan. Taasina waan soo jeedinayaa. Waxaynu nahay maamul awood leh, dad awood leh, waxooda xiniiyo bannaanka kusoo dhigtay, aan cidna ka baryin, aan cidna usoo muxuu ahaaye u samaynin wax. Maadaama oo aad awoodda noocaasa leedahay, in laabta laga xaragoodo, laabta laga hadlo, laga muxuu ahaye laga doodo, faham dheer la yeesho, anu saasaan aaminsanahay. Laakiin inaynu ka tagnay nidaamkii ahaa in qofku cid u shaqeeyo, taa waa in qof kastoo Dhulbaantahay u ogaada ama Waqooyi Bare muxuu ahaay ka tirsanay in nidaamkii ahaa in aragti kale oo cid kale leedahay ama cid kale aad u shaqayso inuu Waqooyi Bari kaaga shaqaynayo, no. Ama muxuu ahaayey nin weyn ahaa iyo kooxahan laga sheekaynayo.
Ama ahaw kuwo kaloo aan iminka halkan laga sheegaynin oo la ogeyn, ama kuwo wax magarata ahaan aanay fahamsanayn wixii oo iska dhex galay ama la dhex marsaday ha noqoto, waa lala dagaalamaya, gacan biraana lagu qabanaya. Haddii xadhig iyo sharci lala tiigsan karo, haddii la dili karo, haddii la assassinate garayn karo, haddii lagaba aamusi karo, la ignore garayn karo si uusan macno badan u samayn, qaababka noocaasaa loola dagaalamaya. Wax micnaaho ay samaynayaanna ma jirto. Waqooyi Bari way socotay, way tallaabsatay, dacaayadahana waanu iskaga filannahay. Gacan iyo ciddii awood la timaadana waxa weeye diyaar baa loo yahay. Falsafad iyo siyaasad iyo aqoonna raggeedii waa hogaaminaya lahaa ee ku hogaaminayey ee loo igmaday. Ilmaadareyaalow, inanka halkaa saaran anigu waxaan filayaa hadduu iminka Laascaanood joogo inuu jeelka ku jiro. Haddii aanu joogin oo meelo kale joogana, in halkaa cidda joogtaa ay waajibkeeda ka gudato oo weliba loo
Adeer, Garow wuu joogaa. Garawa laftirkeeda waxaa fiican dhalinyarada Garawa joogta dee inay shaqo gasho oo in dadka la iska dhaciyo, ilaan meeshaan Garawa leeyahay nidaam kama jiro, qabiili baa ka jira. Qabiiliga qabiil reerna reer uma dowladeyn karo. In wixii markaa u sheeg reer u shaqeynaya in lala dagaalamaba anu saasaan qabaa.
Dunidaba awoodaa ka jira ee wax dowlad sharci kama jiro dunidaba, xoog iyo
Maya, jamaahiirta Garawa joogta awoodooda waa inay waxaan garaacaan nijaastan.
Meel kastoo la joogo dunida awood baa taalla maanta.
Ha, heer shaqaa u taalla ragga iyo dumarka Garawa joogow, shaqaa idin taalla. Nimankan waa taqaanaa maqaaxiyada fadhiistaan.
Ninkaas Garowe joogo, shaqadiina ka qabsada baan leeyahay. Daraawiishtu
Inaad shaqaysta, maxaa khaldan?
Daraawiishtu indho quraanjay leedahay, awoodda libaaxana waa leedahay, meel kastana waa joogtaa. Sida shabeelka u dagaalama waxa weeye shaqaha laga qabto wiilkaa yar.
Ha, ninkan sharaftiinu caayey, madaxweynihiinii buu caayey, maamulkiinii dhiigga aynu ku dhisanay buu caayey, inagu inoo gafay.
Nidaamka Nidaamka cadaaladda ee maxkamadaha ka jira Waqooyi Barna waa inay xukun degdega ka soo saaraan, hadduu maqan yahay iyo hadduu joogo.
Yaa laga xishay, hala garaaco.
Haddaan imika lasoo xiri karin, waa in la xukumaa, waa in la xukumo.
Ninkan waa in meel la saaraa, waa in sharciga lagu fuliyaa.
Absolutely, saasaanu qabnaa. Sharcigu ha shaqeeya niyo nidaamku ha sarreeyo. Wabilaahi towfiiq, waa idinla joogaa.
Inaad reed baa umahadsan tahay. Soo dhawaada inaad qolka ii shargaree, shaashadan ii gargaraaca. Waxaan siinayaa Obesminow. Inaad qof walba 5 daqiiqa insha Allah siinayaa. Soo dhawaada, dadku waa badan yihiin. Qolka shargaree, shaashada gargaraaca, kuna socda. Waa ku socda.
Waa ku salaamayna aniga miya?
Haa, ku soco gara.
Okay, thank you, thank you very much. Horta inaan ninka odayga hadda ugu dambeeyey 100% hadalkiisu waa hadal wanaagsan oo ay ka muuqata yani arrimo badan oo dhulkeena saameeyey before iyo today. Marka qofka markuu hadlayo horta hadalkiisa waa inuu qiimeeyaa, wax rasmiyana way dadka inuu la hor yimaadaan wanaagsan. Inaan dadkeena markaan research ku sameynay, badanaa waa dad jecel in sharci la sameeyo. Dad baa kuranaya aqoon-yahan baanahay, dad baa ku wixiina wax official ma haysto, wax rasmiya meesha ka sheegi maayo oo wax lagu soo shubay ayuu meesha la imaanaya. Qofka haddii laga badbadiyana wuu dhaafa xadkiisa moogta, wax aan meesha jirin buu ka sheekeeya iyo wax aan yani wax aan rasmi ahayn buu kuu keenaya oo caqli yani waad dareemaysaa moogta qofka inuu meel ka guban yahay moogta. Dadkeenana marka waxaa saameyn waxay ku leeyihiin qabiilka, wax la yidhahdo wax kale qiimo yani way saameysay, aad bay u saameysay. Yani dadka hadlaya body language markaa fiirisid, ex waxay ahaan jireen waa dad yani waad dareemaysid inay yihiin dad nolol soo maray dhibaato badan, dad soo maray nolol xun oo abuse. Dadkaasaa marka dadka dhegaysanaya baan la yaaba, iyo dad aad arkaysa in qolo loo soo furo caynaya dad, jifooyin caynaya, dumar caynaya, haddana kii qofka lahaa uu dumar yahay, wax la yaaba moogta. Haddana markaa research ku samaysa tira qofka qolka iskale ma qof marwaa, ma qof guri leba? May baa lagu oranaya, waa qof guur doona, waa qof guur yani mustaqbal sugaya. Marka noocaas qofka maanta waa wax lala yaabaa moogta. Qofku waa inuu naftiisa qiimeeya, wuxuu cunayo, risaaqadu cunaya, Ilaahay ba risaaqada haya. Yani marka anigu subxi kala hayo dee wayna Ilaahay baryaa. Shimbirta hadda duulaysa dee maxay ku duushaa? Maxay ku duushaa? Maxay ku dheregtaa? Markay galabtii xaraanayso maxay carruurteeda u geysaa? Waa risaaqada Ilaahay siiye wey. Qof walba risaaqadiisa Ilaahay baa haya. Laakiin maaha inaan dhulkayga ku qiimeeyo libaax lay diray iyo diyaarad lay diray, inaan jiifi maanta halkaa ku caayo oo aan siyaasadaan waxba ka garanayn uu maantuna halkaa iga sheekeey. Yani shalay waan yaabay dadkii dadka leyn jiray Ayaa maanta waxay ku doodeen annagoo Soomaali wadan soo, muxuu yidhi, SNM annagoo wadana soo galeen Laascaanood. That's why annaga markiiba hadalka waa qabsanaynaa, because waxbaa maqan, dad baa naga maqan. Ninka code numberkiisaan raadinaynaa, locationkiisaan raadinaynaa, because yani waa waxaan hadhow ku doodi karno oo waxaan raadin karno, moogtahay? Because waxa weeye annagu qalin baan wax ku raadinaynaa, moogta? Dhulkayga wixii ka dhacay, dadkii waxaan koosgareeyey.
Garaad, waa in la duubaa, waa in la duubtaa. Dadkan waa in la goorgareeya, naagahan iyo nimankan.
Aad baan uga faa'iidaysan.
Nimankan iyo naagahan Hindida qolalka iikaada, garaad, aan wax yar kaa dhex gale. War may maqashaa Dhulbahanto? Ma ismaqalnay, reer Waqooyi Baryow? Naagahan iyo nimankan qolalka soo furta ee xadgudbaya ee dowladeenna iyo dadkeenna ku xadgudbaya, waa inaad codadkooda duubataan. Anaa idilaano arka bayaana. Waa inaad fiidiyoyadooda, sawiradooda haysaan. Waa in la kaydiyaa, waa in lagula xisaabtamaa. Waa jariimo weeye waxay ku dhaqmayaan, waa jariimo. Dastuurkiinay ku xadgudbayaan, dowladnimadeenay ku xadgudbayaan, dhalinyaradii dhimatay ee godka gashay bay ku xadgudbayaan. Waxay wadaan waa wixii lagula dagaalamay SNM iyo wixii la socday. Waa horgallo, waa dad xaaraamiyiina. Walaalayaal, la xisaabtama oo codadkaa laga duubo oo dowladdaa loo diro oo sirdoonkaa loo diro. Dowladdana waa inay iyaduna halkan joogtaa. Waa in dadkan maxkamad lasoo taagaa. Dadkan waa in maxkamad loo soo taagaa. Annagaa dembiya u haysana, annaga dembi naga gala. Dhulkeenniibay 15 sano cadow bay ku hayeen oo dadkeennii, dadkii xitaa leen jiray qayb bay ka ahaayeen baa dhici karta. Dadkan waa in la baaraa, maxkamadna lasoo taagaa. Ku soconaa.
Okay. Marka waxa weeye, saaka waxaan maqlayaa nin yiri waxaan ahay aqoon-yahan baan ahay. Wuxuu yiri Jarmalkaan joogaa. Okay, aqoon-yahan baad. Markaad doodaysid waa inaad takhasuskaas horta muxuu yahay takhasuskaaga? Aniga adigoo parking ka hadlaya ama tareello wada inaad halkaan meeg intay qaadatid wax iga sheegtid, dee waa shay ma wax waa lagula yaa dhaqaale ma taqaanid, siyaasad wax ka garan maysid. Wuxuu yidhi ninka odayga waxaa la yidhahdaa Andy Cover baa la yidhahdaa. Dadku waxay u haystaan nin aqoon-yahana dhowna wuxuu
Inaad magacyadooda inaga daaya, share out bay noqonaysaa, moogtahay? Inaga daaya, inaad Inaga daaye.
Okay, go ahead. Waa faham, okay, waa ku faham marka. Okay. Wuxuu yidhi $300,000 baa bil walba la siiyaa. 300 yaa la siiyaa annaga? Processka annagu bilawnay 2023 muxuu ahaa? Ku meel gaar miyaanu ahayn? 2 years. Okay, after 2 yearski maxaan samaynay? Miyaana dastuur samaysan? Miyaana system samaysan? Miyaana 26 2026 markii ugu horreysay wasiir maaliyad hor fadhiisto wasiirada maaliyadda? Miyaan markaa processka gelin? Xaggee lacagta lagu keenay? Haddaad geshid locationka Puntland, Puntland imisaa kusoo dhacda bil walba? Haddaad tiraad ii sheeg, garan maayo. Haddaad tirahdid Galmudug imisaa kusoo dhacda bil walba, noo sheeg, garan maayo. Haddaad tirahdid Hirshabelle imisaa kusoo dhacda, garan maayo. Annaga hayna marka, dhegeysta marka, $860,000 baa la siiyaa Puntland bil walba. Ciidamo hadday noqon lahayd, hadday logistic noqon lahayd. Hirshabelle waxaa la siiyaa $255 baa la siiyaa. Koonfur Galbeed waxaa la siiyaa 283. Jubbaland waxaa la siiyaa 295 baa la siiyaa kun oo dollar bil walbaa la siiyaa. Halkan kuma jirta Waqooyi Bari. Waqooyi Bari hadday bilaamaysaa, because code number maad lahayn, TCS maad lahayn, location maad lahayn, ban maad lahayn, process baad maraysaa. Adduunka waxa weeye system buu ku shaqeeyaa. Ma aha inaan dhishiika inta dacas laygu xiro la yidhaha orod dagaalan. Adduunka process buu ku shaqeeyaa, system buu ku shaqeeyaa. Gal UN inform, barnaamij baa jira. Soomaali marka la yidhahdo beesha caalamka, barnaamijyaha la sii daayaa jira. XSSC markaan hayn jirnay, wasiirka qorsheynta muxuu ahaa? Dee ninka hadda shaqada laga eriyay muxuu ka shaqeyn jiray? Wasiir qorsheyn buu ahaa. Muxuu meesha u fadhiyey? Marka lagu oranayo ka fariisa, markuu oranayo Khaatumo faylkeeda Dani baa ii dhiibay, adigu miyaad adigu research samayn karin? Maxaa loogu dhiibay? Waxaa loogu dhiibay inuu ku burburiyo. Inta jeer uu kusoo hujuumay miyaad garanaysaa? 28 jeer bay kusoo hujuumeen, miyaad garanaysaa? Dee noo sheeg. Haddaad tiraahdo noo sheeg historyga meesha wixii ku dhacay, WFP baad gelaysaa, UNICEF baad gelaysaa, UNICEF baad gelaysaa, systemka ciyaarahaad gelaysaa, FIFAad gelaysaa. Waxaasoo dhan adigu miyaad la socon? Barasaabyada hadda kan meesha hadda lasoo saarayay, wixii la magacaabayay miyaad adigu dareemayn? Wasiiradii cararay because meeshay joogeen systemkii loo dhiibay baa meesha ka baxay iyo wixii loo dhiibay. Marka shaqada waa inuu ka tagaa. Kii ciyaaraha ka tegey, kii qorsheynta ka tegey. Asbaabta uu tegey maxay ahayd? Because locationka baa lagala wareegay. Marka waa inaad saa wax u dareentaan, moogta adig. Dhulkeenna waxa ka socda haddeer oo ah projectyaal oo system ahaan, hadday noqon lahayd abaaraha, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd wax dhis, xaggee ka imaanayaan? Waxna waa wax dadku ay isku tashi ku jiraan oo canshuur bixinayaan. Maarayii baa ka hadlay Buuhoodle, buu yidhi canshuurta bixiya haddaa rabtaa wax inaan qabano. Maarayii baa hadlay, anigu ma hadlayn. Isku tashi bay Laascaanood ku socotaa buu yidhi. Waxbaa la dhisayaa, maalgal baa la gashanayaa, shaqa abuur baa socda. Dadku baabuurta yaa keenay?
Dad baa iibiyey, bixiyey, gacantooda ku iibiyey. Maha dowlad meesha ma jirin, ku meel gaar baa isku tashi baa lagu yiri, madaxweynihii baa ku yiri isku tashi. Dhaqaalaha banaanka laga soo aruurinaya, dhaqaale baa been laga sheegay. Xataa qaar baan maanta maqlaya ku doodayay Fardoos wixii la soo aruuriyey Firdhiyaa qaatay. Xaguu ka qaatay? Iyadoo life waa tii jeega la wareejinayay. Firdhiya waxa keliya meesha waxaa jiray waa dhulka ayaa jiray, dhulka wuxuu sharci buu maraya.
Marka Firdhiya ma guddigii buu ahaa, guddigii dowladda magacaawday lacagta aruurinayay, ma Firdhiyu noqday?
I don't know, ma fahmin.
Culummada isugu jiray iyo siyaasiyiinta waxgaradka Waqooyi Bari ma Firdhiya ka dhex wariyeen?
Marka hadda waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa jira barnaamij baa jira la yidhaahdo C O C zero C 10 baa jira, investment baa la yidhi. Xaguu yahay? Waa maalgelin. Yaa la maalgelinaya? Maafiyada tan qolalka soo furtay. Waxa weeye waa Ceergaabo. Koodna marka akhrist waa C10 wey investment. Shicaarkooda fiiriya, maxay wataan? Logoda wat waa Gorgor, waa group ku dhawaa SSC baa hogaamiya. Waa three, wuxuu ka bilaabaa $300, 150 ilaa $1000 buu gaara. Waxaa jira C12 baa jira, waa Buhoodle, Faarax Maxamuud Cali Jaamac kuwa ku qayliya. Waxa weeye waa C12 wey, waad garanaysaa adig. Waxaa jira CO1 baa jira, waa SSDF plus, waxa weeye SNM, waa shirki ka dhacay Abril. Lacagta ku baxaysa waa 837,000. Bil walba waxaa lagu bixiyaa 68,000 iyo intaasaa lagu bixiyaa. Waa
68,000 de anaa sheegayba degaraad, 68,000 waxaa lagu bixiyaa dadka inacaayo TikTok.
Yes, barnaamijkaasaa jira. Marka waxaa jira
Marka naagahan nimanka qolalka soo furanaya lacagtaasay qaataan.
Yes. Waxaa jira barnaamij la yidhahda blackmail baa jira. Locationkooda gala, hackers baa jira noo shaqeeya annaga oo meelaha oo dhan og. Waxaan ognahay in cod la hayo, laba qof isku wada hadleen, diray nin weyn u diray odayga garyaqaan oo yidhi lineka xir. Maxaa u xiraa? Locationkaasaad soo gelaysaa. Codkii baa la hayaa. Waxaa jira yar nin weyn hadleen iyo nin Warsangeli wada hadleen. Ninka Warsangeli waa ka baxay khadka markii la kashifay, waa buu baxay because hackers baa jira. Waxaa jira barnaamijya IP location baa jira lagu dabagelayo. Markaad victim tahay waa lagu dabagelayaa adigu, laakiin isma ogid because waxna ma qorto, waxna ma akhridid, waxna ma qorto, waxna ma akhridid. Runta markaan kuu sheego.
Maya, naagahan iyo nimankan hadda Waqooyi Bari caaya locationkooda waa la garanayaa. Ina hebel baa loo, anugu ina hebel baa u garanaya. Ka waran naagahan iyo nimankan caytamay Hindida ah oo dhan waa garanaya. Xitaa Laascaanood mid baa jooga Hindi ah, wejigiisa xitaa ma qarsado, dowladdu wax ka sheegaa, Firdhiy wax ka sheegaa. Anuu qoraal baa kula hadlay, waan u sheegay, waxaan ku yiri waxa wada jooji, howlahan ka bax, danahaaga raaco, Laascaanood baad madaxweynahaaga iyo dowladdaada ku caynaysaa. Hadda waxaa la oranayaa waa la xidhay iyo firiyaa la sii daayey.
Okay. Waa soo gaabinayaa. Locationka waxaad gashaa Dahabshiil gal marka.